War degdega. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha ammaanka ee dalka waxa uu faray in baaritaano degdega lagu sameeyo weerarkii caawa ka dhacay xerada Generaal Gordon, kaasi oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya joogay, islamarkaana dowladda federaalka ee gacan ka siinaya tababarista ciidamada. Madaxweynuhu waxa uu ugu horreyn qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu ku sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta uu uga tacsiyeynayo dadka saraakiisha ah ee caawa lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho xilli ay oogayeen salaadii maqrib weerar ka dhacay xerada Generaal Gordon. Madaxweynuhu waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waxaan xasuusan doonaa kaalinta iyo garab istaagga ay saraakiishaasi noo sameeyeen, islamarkaana ay uga qayb qaadanayeen dib u xoreynta dalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale shacabka Imaaraadka Carabta iyo dowladda waa uu uga tacsiyeeyey saraakiishaasi ku dhimatay weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa waxa uu warkan soo saaray xilli caawa magaalada Muqdisho si weyn looga dareemaya dhacdadii ka dhacday xerada Generaal Gordon, halkaasi oo nin hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uu rasaas ku huuyey dad salaada oogaya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen saraakiisha Imaaraadka. Dhimashada dowladda Soomaaliya weli si rasmi ah uma xaqiijin inta ay dhan tahay iyo weliba dhaawaca inta uu yahay, hase yeeshee madaxweynaha dowladda ayaa caawa warbaahinta qaar waxa ay tabisay inuu booqday qaar ka mid a cisbitaalada uu ka mid yahay cisbitaalka Erdogan ex Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la geeya dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay xerada. Weerarka ka dhacay Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli horey dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u gaareen heshiis dhinaca militariga ah, kaasi oo la xiriiray iskaashi la xiriira la dagaalanka argagixisada, taasi oo dowladda Imaaraadku ay gacan ka siinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkan iyo wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaaye, fadlan halkan indhaha si gaara ugu hay.